Wafdigii xukuumadda Somaliland uga qayb galay wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya ee ka dhacay waddanka Turkiga ayaa maanta kusoo gurya noqday dalkan Somaliland, waxaana ay kasoo degeen madaarka caalamiga ee Berbera, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo maareeyaha dekedda caalamiga ee Berbera, Injineer Cali Cumar Maxamed Cali Xoorxoor iyo xubno kale. Wasaaradda Ganacsiga iyo Maalgashiga Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, oo wafdigaasi hogaaminayey, warbaahintana kula hadlay qolka VIP da ee madaarka Berbera, ayaa ka waramay dood adag oo xukuumadda Somaliland iyo dalka Soomaaliya ku dhex martay intii ay socdeen wadahadaladaasi, waxaana hadaladiisii
Ugu shilisaa waxaa ka mid ahaa qadiyadda madax bannaanida iyo ictiraaf doonka ee Somaliland. Waxaanu si ballaaran uga hadalnay qiimaha iyo micnaha ay ku fadhido xorriyadda iyo madax bannaanida Somaliland iyo himilada shacabka Somaliland ay leeyihiin, dowladdiisuna ay ku matelayso, oo aynay noqoto qaran iyo xukuumad iyo dowlad madax bannaan oo xubin buuxda ka noqota ee beesha caalamka. Waxaananu caddaynay arrimahaas inay yihiin arrimo aanu caalamka iyo Soomaaliyaba uga fadhino ogolaansho iyo wada shaqayn iyo soo dhoweyn, hase yeeshee inay yihiin dhinaca kale arrimo qarankani uu goostay oo aan talo iyo gorgortan cid kale aan laga gelinayn.
Kamid wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, ayaa ka waramay qodobada shirkaasi ka soo baxay.
Ugu weyn ee lagu heshiiyey waxaa weeye arrintii ku saabsaneed xagga diyaaradaha, oo lagu heshiiyey in ay Soomaaliya ka noqoto sidii gaarka ahayd iyadu keligeed ula baxday, guddi loo sameeyo labada guddi farsamo oo labada dala oo xaruntiisuna noqoto Hargeysa, oo hawada ka wada howlgala sidii loo wada maamuli lahaa. Isla markaana guddigaasi waxaa loo xilsaaray inay kasoo fikiraan nidaamka ay labada dal ku wadaagayaan, siyaasiyiin iyo dowladda labada dali ay ka wada shaqaynayaan oo halkan Hargeysa ay xafiis ku yeelanayaan. Hargeysa waxaa xafiis laga samaynaya waxa weye waa guddi farsamo oo shaqaale ah oo hawada Somaliland iyo ta Soomaaliyaba nidaam lagu wada maamuli karo halkan ka curinaya.
Cabdikariim Siciid Saalax, Horn Cable TV, Berbera.